Mar haddaad qur-aankiiyo sunnaha qaadir ku addeecdid, qasadnaad u leedahay nikaax waa laguu qabane. Afkana uma kala qaadayaan adiga kayrkaaye, sidaad inaad gogosha dhab u qaabishay hiba u qaateene. Quratul cayni mooye war kale waa qajilayaane, inaad gogosho dhab u qaabishay hiba u qaateene. Mar haddii nikaax kuu qabto qaadir kugu beego, jidhka nimanka laga qarinayay kuu qayaxayaane. Qosol dibadda laga soo maqliya qaylo dheer ma lehe, dhoolaha markay qaawiso gacanta kuu qaado saxan saxade qiimaha badnayd sawqadaarin mayseed. Haddii tan ugu qurux daran adiga qaadir kugu beego, kumanyaal xubnaha qaawiyey qiima dheer tahaye, qasadkaa lahayd baa rabbigay kuu qadimayaaye. Owlaad waxaa ugu qurxoon qaar ku shaabahaye, qalbigaad ka negidahay markay midab ka qaataane. Ilqabow sataraaxa lehe sawqadaarin mayseed. Qaraabiya martiba ducada waa kaaga qubayaane, qolka looma soo dhaafi karo qaybta dibaddaahe, qolka looma soo dhaafi karo qaybta dibaddaahe, qolka looma soo dhaafi karo qaybta dibaddaahe. Qadartoo dhammaatiyo rabbiyo qaata mooyaane, qabrigaydin kala geynaye sawqadaarin mayseed. Owlaad waxaa ugu qurxoon qaar ku shaabahaye, qalbigaad ka negidahay markay midab ka qaataane, qalbigaad ka negidahay markay midabka qaataane. Qanaacada waxaa kaaga daran qarash yaraantood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, mowduuca darsigeenna galabta sida sheekhu u sheegay waa alzawaaju fi lislaami fawaa'id wa asraar. Guurka islaamnimada dhexdiisa ama dhexdeeda, guurka shareecadu say u jidaysay iyo maxaa faa'iide iyo sir ku jirta. Waxaa laga maarmaana inaan tilmaanno in diinta islaamku khasaa'isteeda ay ka mid tahay ashumuuliya. Shumuuliyada waxaa laga wadaa inaynan waxba ka tegin oo ay tahay diin baahida bini aadamka dhammaantii dabooshay, axkaamna ka dejisay, qaybaha ugu yar iyo qaybaha ugu sarreeya ee ugu weynba. Waa diin ka dejisay nidaam iyo xeer ka dejisay suuliga markaad gelayso sidaad u xaaja gudan lahay. Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku yimid xadiidkii saxiixa ahaa ee tilmaamayey inuu nin yahuudiya u yimid Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii jaliilka ah, oo uu ku yidhi: laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Nebigiinnu wuxuu idin baray wax kasta, xataa qaabka aada u xaaja gudanaysaan. Markaasaa wuxuu yidhi: ajal, haa buu yidhi. Wuuna baray qaabkiibuu marka sheegay. Marka diinteennu waxay ka hadashay suuliga aadaabta loo galo, sida loo xaaja guto, aadaabta sida looga soo baxo, kullu daalikay ka hadashay. Diinta marka suuliga xeer u dejisay iyo qaabkii loo xaaja gudan lahaa, nolosha inteeda kale inay xeer iyo nidaam u dejisaa waa arrin iska badiihi oo iska cadwe. Waxay leedahay nidaam dhaqaale oo aada u xeel dheer oon la gaadhi karin. Waxay leedahay dastuur shaamil ah oo ay nolosha ugu tala gashay. Waxay leedahay xeer qoys oo qoyska laga bilaabo dhisidiisa ilaa xuquuqdiisa oo dhan bay kala dhigdhigtay. Waxay leedahay nidaam dagaal oo markii ay noqoto inay dagaalanto qaanuun iyo nidaam iyo aadaab bay leedahay. Mujtamacaadka kaleen muslimka ahayn xidhiidhkay la yeelanayso axkaam iyo aadaab bay leedahay. Wahaakadaa waa diin aan waxba ka tegin. Marka waxaa ka mida khasaa'isteeda ashumuuliya. Waxyaadaha ayna waxba ka tegin waxaa ka mid oo aada xoogga u saartay bini aadamka baahidiisa inay ka jawaabto.
Nidaamna u dejiso siduu baahi u heli lahaa. Maalan bini aadamka daruuraadkiisa waxaa ka mida nolosha, waxaa ka mida inuu cunto helo, inuu cabbitaan helo, inuu hoy helo, inuu aradbax iyo dhar helo. Siduu ku heli lahaa dariiqa ugu fiican bay u jidaysay, jidka umar baa la yidhi, kaana ka leexa. Waxaa ka mid a waxyaalaha marka ay nidaamiso baahida bini aadamka ka mid ah waxa la yidhaahdo qadaa'u shahwa, siduu baahidiisa shahwo u gudan lahaa. Nidaam bayana u dejisay, jidka umar oo qaabkaa baahida u gudo, maslaxa ka dhalanaysa iyo faa'iido, qaabkaa iyo sidaana ha u gudanayna ka leexo, dhibaataa ka imaanayse. Shareecadu marka waa shareeco khasaa'isteeda ay ka mid tahay ashumuuliya. Qodobkaasi waa qodob mudan inaan tilmaanno. Qodobka labaad ee mudan inaan tilmaanno wuxuu yahay zawaajka waa qaanuun kowni ah oo yashtariku fiihi aljamiic. Qaanuun rabbaaniya waxaa jira waxa la yidhaahdo lamaanaha ka dhexeeya, lamaanaha ka dhexeeya. Aadamuhu lamaanuu leeyahay, oo geeduhu lamaanay leeyahay, oo nabaataadku lamaanay leeyahay, oo xayawaanaadku lamaanay leeyahay. Wax kastoo Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala wuxuu u sameeyey lamaane aan kala maarmin. Marka waa qaanuun kowniya la yidhaahdaa. Macnaha waa macnaha Rabbi ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala, wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacallakum tadakkaruun. Shay walba waxaan ka abuurnay laba lamaano ah xaggooda si aad u waana qaadataan. Waa aaya min aayaati illaahi tabaaraka wa tacala. Ilaa heer la yidhaahdo darrada, darrada waa unugga ugu yar oo shay ka samaysan yahay, yaa waxay u qaybsantaa muujib iyo saalib bay u qaybsantaa. Bimacnaa laba lamaane oo kala duwan waay. Korontada aad arkaysaanee hadda inoo ifaysa waa muujib iyo saalib waaye, waa lamaane wey. Haddayna labadaasi ishelin korontadu ma baxayso. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, waa lamaanayaashaa wey, makhluuq oo dhan bay ka dhaxaysa. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Allaha waxaa nasahanoo ceeb ka fog abuuray lamaanayaasha dhammaantood oo waxyaalaha dhulku soo saara ah, bini aadamka naf ahaantooda ah, iyo waxyaalo kalooynan aqooninba, wax badanoynan aqooninoo wada lamaano lana Allaha abuuray tabaaraka wa tacaala, allahaasaa nasahan. Macnaha waxaa laga wadaa barnaamij arrintan qaanuunkan lamaanaha oo lab iyo dhadiga ama muujibka iyo saalibka ah aadamaha khaas kuma ahe, waa qaanuun caam ah. Taana in la tilmaamo iyadana way mudan tahay. Bini aadamku marka qaanuunkaa guud buu la wadaagaa makhluuqa intiisa kale oo fallaaga kama aha, shaad kama aha. Qaanuunkaasuu la wadaagaa oo Allah markuu abuuray Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, asalkeennii ah, markiiba waxaa loo abuuray Xaawo. Halkaasaa marka waxaa ka bilowday lamaano ah, yaani bini aadan ah. Lamaanaha kulankooda marka taranka bini aadamku saa uga socday ilaa uu innagu aynu soo gaadhnay. Marka waa sunno Rabbi tabaaraka wa tacaala oo kowni ah, aadamuhuna qayb buu ka yahay. Intaa kadib Islaamku wuxuu ku booriyey dadka ee guurka, aad buu ugu booriyey, wuu amray in la guursado. Aayado fara badan iyo axaadiis fara badan buu ayaa ku soo aroortay oo Allana tabaaraka wa tacaala ku amray, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa ku booriyey. Waxaa ka mid ah Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Kuwa aan reeraha lahayn, doobabka rag iyo dumarba aan guryaha lahayn, u guuriya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo addoommadiinna dadka wan wanaagsan u guuriya, reer u yeela. Hadday yihiin kuwa aan waxba haysaninoo fuqara ah, Ilaahay baa deeqaya, Allah u maqanoo wax siinaya tabaaraka wa tacaala, ee u guuriya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ee fankixuu maa taaba lakum min annisaa, waa amar iyadana, guursada.
Axaadiista nebiga sal lla lay waslam way fara badan tahay iyaduna. Yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Awaamir noocaasaa imaanayso shaarica ka soo aroortay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga sal lla lay waslam intaba. Waa sunnatu alambiyaai waarusul. Guurka iyo guursigu waa dariiqo laga soo gaadhay ambiyadii Ilaahay iyo rusushiisii laga soo gaadhay wey. Sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Hortaa rusul baan dirnay buu Alla yidhi Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, hortaa baan rusul dirnay. Rusushii kaa horrayseen dirnayna mid walba waxaan u yeelnay xaasas iyo carruur baanu u yeelnay rusushaa hore. Marka way guursan jireen, carruurna way dhali jireen. Marka waa sunnatu alambiyaa, khaasatan waa dariiqii nabigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa ka dumarka ka ummaddan ugu dumar badan buu ahaa. Waxaana sugan inuu rasuulku sal alla alay wasalam yidhi, wa atasawaju annisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Xadiidkii saxiixa ku yimi min xadiidi Anas, koox saxaabada ka mid ah ayaa guryaha nebiga tegey sal alla alay wasalam. Markaasay dumarkii waxay warsadeen cibaadada nebiga sal alla alay waslam, siduu u cibaadaysto. Markaasaa loo sheegay xilligaasuu toosaa, xilligaasuu tukadaa, muddadaasuu soomaa, cibaadadii baa loo sheegay. Fakaannahum taqaallowha, waxaad mooddaa inay yaraysteen. Markii loo sheegay waxoogaa way la yaraatay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, oo annagu ma nebigaan la midna? Nebiga dembigiisii hor kii dambe waa la dhaafaye, ma isagoo kalena annaga waa inaan wax weyn la nimaadnoon badinno. Mid baa soo boodo wuxuu yidhi, anugu weligay waan soomanaanayaa, maba afurayo. Mid kalena wuxuu yidhi, aniguna weligay habeenoo dhan waa taagnaanayaa, maba seexanayo. Midna wuxuu yidhi, aniguna dumarba guursan maayo, guurba waaba isaga hajirayaaba, waa ka saahidaya. Midna wuxuu yidhi, aniguna hilibka cuni maayo. Nebigu sal lla lay slam warkii baa soo gaadhay. War ma idinkaas sidaas yidhi? Haa, annagaa nidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, anugu waxaan ahay midka Ilaahay idinku yaqaana, idinkuna cabsi badan baan ahay buuhi. Saa ay tahay, habeenka qaarna waan seexan, qaarna waan soo toosi, waa cibaadaysa. Maalmaha qaarna waan soomi, qaarna waan afuri, hilibkana waan cuni, dumarkana waan guursan. Sunnadaydaa iyo dariiqaygaa ninkii ka leexdana oo nacana iga mid maaha buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Soo maaret, waa tasawaju nisaa, dumarka waan guursan. Guurka ninkii ka leexdana oo garab maroo naca oo nacana iga mid maaha buu rasulku uri sal lla lay slam. Marka waa sunnatu alambiyaa, khaasatan waa sunnatu nabiyina Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa daraaddeed bay culimmada islaamku xukumka guurka marka la yidhaahdo ma waajibba, ma sunnaa, ma mustaxabba, bay isku khilaafeen. Alimaam Ibnu Xazmi Aldaahiri wuxuu leeyahay guurku waa fardu cayn, waa waajib farad ah buu isagu istaagay. Wuxuuna ka faa'iidaystay awaamirtan ku imaanaysa aayaadka iyo axaadiista, lianna wuxuu leeyahay alamru yaqtadi alwujuub, amarba hadduu yimaado asal waa inuu waajibnimo faa'iideeyo. Halkaasuu maray. Fuqahada keliya jumhuurtu waxay caan ku yihiin inay kala qaadqaadaan oy shanta axkaamta la yidhahdo u kala qaadaan oo yidhaahdaan guurku marna wuxuu noqdaa waajib, mar wuxuu noqdaa mustaxab oo sunno ah, mar wuxuu noqdaa mubaax iska bannaan, mar wuxuu noqdaa xukunkiisu xaaraan buuba noqdaa, mar wuxuu noqdaa makruuh buu noqdaa. Shanta axkaamtaabuu maraabay dhahaan fuqahadu, oo kolba dadkaa dee kala duduwan, yacni waxay ku kala xidhan tahay ikhtilaaf alashkhaas waalaxwaal waalduruuf bay isu khilaafaysaa bay leeyihin. Nin baa awooddiina haya, awooddiina haya, tabar dhaqaale iyo awood dhaqaalena wuu leeyahay, awooddii gogashana wuu hayaa, awooddii gogashana wuu hayaa, xaqii gogosha wuu godan karaa, haddana zinuu isaga baqaya oo khatar buu ku jiraa, fard caynay ku taha kaasi inuu guursaday leeyahy, waa waajib laazim waay. Mid baa kaas ka yara waxoogaa ka yara hooseeyo ee tabar buu leeyahay, awooddii waa leeyahay, laakiin waxba isagama baqahay, sidiisa waa iska daciif jinsiyan, ama siyaabo kalaaba keentayba inuusan isu baqinba. Waxay leeyihin waa sunno uun mooyaane laazim kuma ah. Mid bay xaaraan ka noqonoo dee tabarba ma hayaba, islaantii inuu lugooyo mooye gogashiina tabar kuma hayo, dhanka kalena isuu tabar ku haynin baa dhici karta. Ya Marka muxuu gabadhan islaameed u lugoynaya marka hadduusan tabarba hayninba, meelihiisa iska cibaadaystay leeyihin. Marka shanta axkaamta bay marinayaan oo waxay leeyihiin axwaasha dadku way kala gedisan yihiinoo midba waxay qaadanaysaa xaalkiisa iyo duruuftiisa khaaska marka la fiiriyo, halkaasay marinayaan. Intaasi waa ishaaro muqadimo tilmaamid u baahan way. Waxaan uga gudbaynaa inaynu tilmaanno guurka faa'iidooyinkiisa, waana qodobka muhimkaa wey, guurka faa'iidooyinkiisa iyo aadaabta guurka. Labadaa qodob baynu muxaadaradeenna ku gabagabaynaynaa. Qaabkee loo guursadaa iyo maxaa guurka laga helaa. Fawaa'idda guurku way fara badan tahay. Waxaa kow ah oo faa'iidada ugu horraysa ay tahay baqaa'u nawci albashari, bini aadamka jiritaankiisa iyo tarankiisa iyo inuu dhulka camiro iyo inuu u kala dambeeyo waxay ku xidhan tahay guurkay ku xidhan tahay. Guurka Ilaahay sabab uga dhigay. Haddii guurka la waayo, bini aadamka jiritaankiisu waa baaba'ayaa, tarankiisuna waa dabar go'ayaa. Ilaahay marka jiritaanka bini aadamku ku xifdiyey guurka. Saas daraaddeed baa matlabka, maqsadka ugu weyn ee loo guursado waa carruur, in Ilaahay carruur ku siiyo oo ilmo wanaagsan ku siiyo oo ilmahaasi ay adduunkaagana ku anfacaan, aakharana ku anfacaan oo kuu soo duceeyaan, walad saalix. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam, kamaa fii sunani Abi Daawuud wa hayrihi, nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahay, waxaan rabaa inaan guursado haweenay aan dhalin ama dhalays ah. Iska daa buu ku yidhi. Waa soo noqdo haddana wuxuu yidhi: waxaan rabaa maya inaan guursado, hala ii fasaxo. Maya baa la yidhi, iska daa. Saxaabadu soo noqdo wuxuu: Rasuul Ilaahay, hala ii daayo, waan rabaa, waa jeclahay. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam markaa kadib baa wuxuu yidhi: tasawaju alwaduuda alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada haweenka isjeclaysiinta badan oo raggooda isjeclaysiiya, sababtay ku jeclaan lahaayeen ku dadaalo wey. Dhalitaanka badan oo aad u dhala, sababta waxa weeyaan waxaan idinku faan maalinta qiyaamada nebi walba ummaddiisii buu keensanaya, ummaddaydu marka inay badataan rabaa. Marka ummaddii nebiga inaad badiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo carruur badan dhasho oo adigana ku anfacaan ummaddana anfacaan, waa maqsadka ugu muhiimsan wey ee loo guursado. Wixii kaloo dhan waa tabac, maqaasida kaloo dhan ama ujeeddooyinka kaloo dhan taa unbay raacsan yihiin, laakiin taasaa asal ah. Asalku waa in la tarmo oo dadka muxuu ahay carruur la dhalo, taasaa asal ah. Walad saalix oo aakhiriya adduunba ku anfaca, waana midka Rabbi tabaaraka wa tacaala inugu mannaystayoo uu Rabbi Qur-aanka kariimka ku tilmaamay: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yeelay naftiinna, wuxuu idinka yeelay xaasas, xaasaskiinna xaggoodana wuxuu idinka siiyo idinka yeelay wiilal, carruur iyo kuwa aad awowyo u tihiin oo idiin adeega. Xafadadu waa khadam, waa kuwa idiin adeego, waa carruurtaad dhashay carruurtay sii dhaleen. Oo dee markaad awow u tahay adeegaaga iyo gacanqabashadaada iyo kaalmayntaada iyo bay u taagan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala xaasaskiinna inuu kuwa idinka siiyey baa gallad weyna si aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadcelisaan. Guurka marka qasadka ugu weyn waa kaa. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah fii saxiixi wuxuu ku baabeeyey nin walad dalbay, ilmihiisana u dalbay inuu jid Ilaahay ku jihaado. Markaasuu wuxuu keenay qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: walle caawa 100 dumaruu qabay, qaarna inay addoommahayn baa iska dhexi karta, 100 dumaraan caawa isu maray buu yidhi, 100kuba way uuraysan doonaan, 100kuba wiil waxay dhali doonaan Ilaahay jidkiisa ku jihaada. Insha Allahu ma dhihin, insha Allahudii baa ka hoos baxday. Saa dhammaantood ma uuraysanin, hal mid baa uuraysatay, tiina waxay dhashay ilmo kala dhiman oo dhammaystirnaynba. Waa miduu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, hadduu insha Allah ku dari lahaa 100kuba way uuraysan lahaayeen, 100kubana wiilal bay dhali lahaayeen. Marka insha Allah waa ka hoos baxday Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka wuxuu u baabaystay Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah cid ilmo dalabtay oo u dalabtay inuu Ilaahay dariiqiisa ku jihaado, bimacnaa Ilmihii wuxuu u dalbay aad u dhalaysaa, u raadinaysaa inuu u khidmeeyo ummadda, oo dalka u khidmeeyo, oo diinta u khidmeeyo, oo ummadda u khidmeeyo ayaad u dhalaysaayoo qasadkaasaad leedahay. Adiga inuu ku anfaco oo haddaad dhimatana kuu soo duceeyo, oo waladun saalixun yadcuu lah, haddaad nooshahayna goortaad u baahato uu ku gacan qabto ayaa loo dhalaa oo ilmaha loo korsadaa. Qasadkaasi marka waa qasadka ugu weynoo ugu muhiimsan bini aadamka. Marka xifdintiisa iyo tarankiisaa ku jira. Haddii bini aadamka isguursigiisu meesha ka baxo oo ay noqoto xaajada in bannaanka lagu kala guto oo la yidhaahda meeshaad iska heshaanba sida dameerihii waa idinka xaajadiinna guta, sida hadda maalan ummadahaas reer galbeedku ay noqdeen iyo caddaanku, halkaa markay gaadho taranka bini aadamku waa lumaya. Laba sababoodba waa ku lumayaayo, mas-uuliyaddii baa lumaysa, horta nin walba xaajadiisa bannaankaasuu ka gudani. Waa midda labaada, ilmihii dhalanayay aabba iyo hooyo korsada ma jirayaan, meeshuu ka baxaya. Leanna ilmaha waxaa loo korsadaa lexjeclo hooyo iyo aabbaa loo korsadaa. Aabbana waa u maqanya, waa usoo shaqaynayaa, hooyana way ku dhibaatoonaysaa, way korinaysaa, way ku rafaadaysaa. Mustaqbalkay rabaan inay ilmo ka dhigtaan, aw natakhidahu waladan, wa ilmo inay ka dhigtaan bay rabaan. Laakiin haddii ilmihii danihii laga lahaa iyo iyaguna aynan dad isqababa ahayn, ilmihiina rajadii laga qabay uusan lahayn, bini aadamku inuu dhalo markaa uma fududa. Dhalitaanka iyo isguursiga dhan meeshuu ka baxaya. Waa tan hadda haysata ummadahan reer galbeedka. Caddaankani khalad ay iyagu sameeyeen balaayaa gelisay ayaa maanta waxa weeye way iskharribeen. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin, yukhribuuna buyuutahum biaydihim, way iskharribeen. Inay iskharribeen waxaad ku garani guurkii balaayo garab socoto oo xaajada bannaanka ha lagu kala gutaa bay jideeyeen. Kadibna zinadii iyo saaxiibnimaa fududaatay, guurkiina waa yaro adkaaday. Waa mid. Waa midda labaadee, ilmihii la dhalayee lexjeclada laga qabayna waxaa la yidhi dowladdaaba iska leh ilmaha, adugu dowladdaad u dhashay, dowladdaa korsanaysa, kharashkiisa baxsanaysa, markuu qaan gaadhana waa xor oo dadkiisaasuu dhinac ka gelayaa, isma taqaanaanba. Ayib, hooye maxay marka u foolan oo maxay muxuu ahay u wallici oo maxay u rafaadi oo maxay saxaradiisa iyo kaadidiisa ku fali oo maxay ugu soo jeedi? Ma jirta. Waa sunnadii Rabbi jideeyey markay garab mareen waxaa ka dhalatay inay dumarkoodii diidaan inay dhalaan. Nag baa lagu kari waaya. Waddamada qaarkood waxay gaadheen, sida Norway iyo Skandinaviyanka qaar ka mid a, waxay gaadheen inay yidhaahdaan dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraabaa waxaa batay dadkii waaweynaa, intii yaryarayd baa yaraatay. Markaasaa waxaa u soo baxday markay isku dardareen inay cidhib go'ayaan, oo dee mujtamaca yaryarkiisu hadduu badan yaho waaweynku yar yihiin sideennoo kale waa mujtamac tarmaya waay. Laakiin mujtamaca haddii waaweynku bataan yaryarkuna ay yaraadaan waa mujtamac dabar go'aya. Waxaa u soo baxday marka waan dabar go'aynaa. Ayib, waxaa la yidhi marka dumarkii ha lagu qanciyo inay uuraystaan oo ilmo dhalaan. Dee waa horay ka tageen, ayaa ku kari? Waa lagu kari waaya. Waxay soo saareen inay dhiirigelin dhaqaale siiyaan oo dhahdaan haweenaydii uur qaadda bisha toddobaad markay joogto $5,000 bay leedahay. Markay ilmaha dhashana ilmaha iyo noloshiisii oo dhan baa loo dhiibayaa, wuxuu ku noolaan lahaa oo dhan. Iyadana shaqadii waa laga fasaxayaa, gurigeeday ku nasanaysa. Waxaa la siiyey muqriyaad fara badan bay u sameeyeen. Haddana maca daalika dumarkii la kari waa. Keliya waxaa ka faa'iidaystay nidaamka isaga haweenkii Soomaalida ee meesha joogay baa ka faa'iidaystay. Ayagu sanad kastana waa iska uuraystaan, sanad kastana waa iska dhalaan, lacagtoodana way urursadaan, lacagtoodana way urursadaan. Ayagu looguma talagelin markii nidaamkan la dejinahay, iyaga looguma talagelin, soo maa? Dumarkoodanay ugu talagaleen inay carruur ku dhalaan, kuway ugu talagaleenna lagu kari waa, kuwii Soomaalida iska dhaldhali jirayna lacagtiin bay urursadaan Ilahay amarkii. Marka waa yacni dabargo'a noocaasa waxaa keenayaay sunnadii Rabbi baa laga leexday oo jidkii Rabbi bani aadamaha u jideeyey oo guurkii iyo ilmo in la korsado iyo ilmaha waalidkii in loo daayo iyo wixii oo dhan bay ka leexdeen. Kadibna yaani takhriibkaasaa ka dhacay. Saas daraaddeed ujeeddadaan doonaya inaan gaadhno waxa weeye hadafka ugu weyn ee guurku waa carruurta, khaasatan Innagoo kale oo mujtamac muslim ah laynagana tiro badan yahay, waxaan u baahannahay inaan badanno oo tiradeennu badato. Waxaan saa u leeyahay, mujtamacaadka inugu wareegsan oo dhan way inaga badan yihiin, dowladaha inugu wareegsan oo dhan way inaga tiro badan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan taranno oo aan badanno. Walxamdu lilaahi, aad buu u fiican yahay hadda, yacni marka laysku dardaraayay ma xuma arrintaa iyada ah. Qodobkaasi marka waa qodob dhinac walba marka laga fiiriyo masaalixda ugu waaweyn iyo fawaa'idda ugu waaweyn ee guurka ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka guurka waxa la yidhahdo alsakiina waaltuma'niina, xasil iyo deganaansho iyo raaxo iyo isweheshi baa laga helaa guurka. Oo labadan ruuxee isqabaayey bini aadamka markay labadoodu wada joogaan nolosha ka dhaxaysa waa nolosha ugu macaanka badan. Xasilooni, isjacayl, kalgacayl, naxariis, muxuu ahay, isweheshi, isdugsi, isdugsi. Ilaa Ilaahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala uu yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, iyaguna dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin dumarkii. Ilaa heerkaa laga cabir. Marka xasiloonidaasi iyadana faa'iidooyinka ugu fara badan waay. Qur-aanka Rabbi waa ku tilmaamay oo Alla wuxuu yidhi wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid a inuu naftiinna idinka abuuray xaasas si aad ugu xasishaan, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Maalintii oo dhan baad soo shaqayn oo soo rafaadiyo soo dhididiyo soo kadeedmiyo, habeenkii markaad xaafadaada timaadood xaaskaaga isqaabishaan, wixii oo dhan baa waad halmaamima, qalbigaa kuu degi, waad nasan, waad xasilooni baad dareemaysa. Sidaas daraaddeed sakiino iyo tuma'niina ku jirta, mawaddo iyo kalgacayl baa ku jira. Faa'iidooyinka waaweyn ee laga hela ayay ka mid tahay sidaa Qur-aanka Kariimkii tilmaamay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga helo tandiim qadaa'i shahwa bilaa ruhbaaniya walaa ibaaxiya. Xaajadaadii kugu jirtay, baahidii ku haysay inaad gudato, sida markaad ooman tahay aad biyo ugu baahan tahay oo markaad gaajaysan tahay aada cunto ugu baahan tahay, ayaa markay shahwa ku haysana waxaad u baahan tahay inaad gudato. Gudashadii baa marka laynoo nadaamiyey oo dariiqan guurku baahideennii baan si saxa u gudanaynaa oo Ilaahay raalli ka yahay oo inoo banneeyey oon dhibaata ka imaanaynin. Taana waa faa'iido ku jirto, baahidii kugu jirtay inaad iska saarto oo aad gudataayey, ayadana waa mid. Bini aadamka saddex nidaam buu kala hayaa marka la fiiriyo arrinta qodobka isaga. Qolo waxaa la yidhaha ruhbaaniya, baahidii aadamaha ee shahwada uu baahnaa bay kabti ku sameeyeen. Kabti bimacnaa waxa weeyaan way cadaadiyeen, way qadiyeen, shahwadiisii bay jabiyeen. Ruhbaaniya la yidhaahdaa, waa wadaadadii nasaarada ahaa ee duurka galay ee guurka ka tegey. Waa tii saxaabada qaarkood ay damceen oo nebigu u diiday sal alla alay wasalam. Rasuulka Ilaahayow, yacni tabatul guurkaan ka tegaynaayoo xiniinyaha isjaraynaa bay dheheen. Maya baa la yidhi. Ruhbaaniyaa la yidhaahdaayo in layska indhatiro baahida shahwada ah oo madaxa lagaga istaago oo la qadiyo oo yacni la duudsiyo, qola halkaasay mareen. Qolo labaadna waxay mareen waa qolada ibaaxiyada la yidhahdo, alfalsafa alibaaxiya la yidhahdo. Ibaaxiyadu waxa weeyaan waa labadan jinsi oo labkiiyo dhadiga meeshay iska helaanba waa isku fasaxan yihiin. Yatahaarajuuna tahaaruja alxumur, wadda hadday iska helaan, bridge hadday iska helaan, jid hadday iska helaan, hoteel hadday isku helaan, meeshaad isku heshaanba noocaad doontaan ahaada waad isu fasaxantay. Ibaaxiyaa la yidhahdaa. Ibaaxiya isaguna waa falsafa khariban weeye, waana falsafada hadda reer galbeedku tabaniyeen wey. Midda saddexaad ama dariiqa saddexaad waa dariiqa sharaa'icda samaawiga ah oo ah war waxaan yaan hoggaankana loo sii daynin baahidan, yaanan la qadinin oo madaxa yaan lagaga istaagine, baahidii ha la siiyo wixii ay ku gudmi lahaydoo ha laga jawaabo, nidaamna ha loo sameeyo, nidaam ha loo sameeyo. War dumarkao dhan kuma fasaxnid, dumarkuna ragoo dhan kuma fasaxna, taa aafaa ka imaanaysee shahwadaadii gudo oo jidkaa u mar, reer guurso, ee muxuu ahay dhiso, is-arka, mas-uuliyaad qaad, xil ha ka yimaado, qaabkaa shahwadaada u gudo, baahidaada u gudo.
Sharaa'icda samaawigaana saasay wax u dhigtayoo baahidii bay ka jawaabtay, laakiin nidaam bay u dejisay. Taana iyadana faa'iidooyinka waaweyn ee ku jira ayay ka mid tahay guurka, oo in baahideennii qaabkaan ku gudan lahayn Ilaahay inoo jideeyo tabaaraka wa tacaala, een baahideennii layska dhaga tirin. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga faa'iidaysanayo guurka tawsiic alrawaabit alijtimaaciya. Bulshadii buu isku xidhahayaa guurku, oo bulshadu qaarna nasab iyo abtir baa ka dhaxeeya, qaarna xididtinimaa ka dhaxaysa. Guurku wuxuu keenayaa laba qabiiloo kale fog buu isku soo xidhahayaa, dad nasab ahaan kala durugsan buu isu keenaya, xididtinimuu ka dhexaysiinaya, xididtinimuu ka dhexaysiinaya. Yacni wax weeyaan haweentaada ama xaaskaaga reerka aad ka qabtahay waad isku xidhanteen jaa, hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed, rag iyo dumar, abtiyaasheed, dadkiibaa isku xidhmaya. Sidaas daraaddeed guurku wuxuu adkaynayaa raabitada ijtimaaciga ama isku xidhka bulshada ayuu adkaynayaa. Faa'iidooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Macnahana waa macnaha Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, wa huwa aladii khalaqa min albaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihraa. Ilaahay aadamaha wuxuu ka abuuray biyo, kadibna wuxuu ka dhigay nasab, kuwa abtir ka dhaxeeyo iyo kuwa xididtinimo ka dhaxayso, kuwa xidid ku yimaado saa isugu xidhan iyo kuwa nasab iyo dhalasha ka dhaxayso. Ayadana waa qodob muhimo, dee dhankaasna faa'iido weyn weeye bulshadii inay isku xidhanto oo calaaqaadkaasi ay samaysmaan. Waxaa ka mida faa'iidooyinka waaweyn ee guurka laga helo alcafaaf min alfawaaxish, zinada iyo xumaanta ayaad kaga dhowrsan. Oo ninku markuu reer leeyahay dee reerkiisuu xaajadiisa ku gudanaya, xumaantii buu isaga ilaalinaya. Xadiidkii nebigu waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nin idinka idinka mid a hadduu arko haweeney oy cajabiso, tiisii ha ku laabto, xaajadiisa ha ku guto, fa ina aladii macaha milu aladii macah. Yacni tan aad aragtay ee ku cajabisay hawsheeda iyo waxay haysaay taad ka timideed qabtay waxay haysay bay la mid tahay. Ya labadu waa isku mid, shayddaanunbaa kuu qurqurxinaya oo ku lugoynaya meeye, halkan waxa yaaliya xagga waxa yaallay waa isku mid buu nebigu uri sal lla alay waslam. Saas daraaddeed taada xaajada kusoo gudo, waxaad kaga badbaadaysaa marka, yacni wax weeyaan inaad faaxisho ku dhacdo ood xumaan ku dhacdo oo shahwadu ay ku kharribto ayaad kaga badbaadaysaa. Macnaha sidoo kale waxaa tilmaamaya xadiid Ibnu Mascuud fi saxiixayn oo nebigu uri sal lla alay waslam, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, kiinii awoodi karoo heli kara takaaliifta guurka, awood u heli kara, ha guursada buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa xikmadoo ku jira? Fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Ishaada inaad xumaanta ka laabto, xubinkaaga tarankana zine ka ilaaliso, taasaa kuugu kaalmaynaysa wey. Marka guurku wuxuu kuugu kaalmayn ishaaduna inay xumaanta ka laabanto, xubinkaaga tarankuna zine ka xifdismo. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam, waman lam yastatic, ciiddii aan keri karin kharashka guurka oon awood hayninna, fa calayhi bisawm, ha soomo markaa, fainahu lahu wijaa, isagaa dhufaanaya, isagaa shahwadaada jebinaya soonka. Lianna aadamaha sidiisaba iyo noolaha oo dhan markuu jidhkiisa nafaqa gasho ayuu shahwo dareemaa. Mar kastoo nafaqadu siyaadana shahwadu waa siyaadaa. Soonku marka nafaqadii jidhka ku jirtay buu daciifinaya, hadday nafaqadii daciiftana shahwadii baa daciifaysa. Sidaasaad marka kaga badbaadaysaa. Waa daawo nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha waxaa ka mid a ee guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a alcawnu min Allahi wa talabu alghinaa, Ilaahay kaalmadiisa inaad haraadiso, yaa hodantinimo iyo xoolana ku raadsataba. Faqiir baa tahay, waxba ma haysatid, haddaad Ilaahay tala saaratood iska guursatoo tidhahdo wallahi isagaabaad wax ku helaysaa. Yaa guurka marmar buu sabab u noqdaa in irido khayrba laguu furoo taajirba ku noqotaba, oo Ilaahay kuguba garab istaagaba tabaaraka wa tacala. Rag badanoo waxaad arkaysaa iska fuqaroo masaakiina oo xataa qadadii u goynayso, qadada u goynayso, oo intuu iska guursado maalinta dambe Ilaahay ba iridu furaya. Marka Macnaha waxaa tilmaamaya Qur-aanka Kariimko. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi. U guuriya kuwa aan reeraha lahayn oo idinka idinka mida, kuwa wan wanaagsan ee addoommada dumarkiiyo raggaana u guuriya. Hadday fuqara yihiin oo waxba ayna haysanin, Ilaahay baa deeqayaa la yidhi. Yugnihim allahu min fadli, Allah fadligiisa ka deeqaya, idinka idinma taallo, u guuriya. Macnaha waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka nebiga sal lla lay slam, rasuulku yidhi: halaathun xaqun cala Allahi cawnuh. Saddex ruux Ilaahay baa xaq ay korkiisa ku tahay inuu u kaalmeeyo. Saddexdaas waa saddexee: almujaahidu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ninka ku jihaaday. Ka labaadna waxa weeyaan almukaatib, waa addoonka sayidkiisu uu ku xidhay xorayntiisa kharash ku xidhay, oo yuriidu aladaa, kharashkii wuxuu isaga bixiyuu raadinaya, isagana Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmeeyo. Ka saddexaadna waxa weeyaan annaakix yuriidu alcafaaf, waa nin wax guursanaya una guursanaya inuu isaga ilaaliyo zino. Intaaba saddexdaaba Ilaahay baa xaq isaga dhigay korkiisa oo isa saaray inuu caawinayo oo u kaalmaynayo. Marka waxaaba laga yaabaa adiga risiqii laguu qorayba inuuba waxaa laga yaabaa iska yaraa, laakiin iyada risiq badan in loo qoray baa dhici karta. Ya keedii marka wax ka raadi halkaas, waxaaba dhici kartaba halkaa inay riddu tahay oo kuuba furantaa laga yaaba. Macnahaasuu tilmaamayaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa dhici karta inuuba kuugu furo irid risiq waasaca iyo khayraad in lagugu furaa dhici karta. Taana waxa weye waxyaalaha laga faa'iiday ka mid tahay. Waxyaalaha ka mid laga faa'iiday waxaa ka mid ah guurku wuxuu mujtamaca ka ilaaliyaa cudurro khatar ah oo dilaa ah oo aadamaha baabi'iya, kuwaasoo ka dhasha zinada. Wuxuu nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi xadiidka Cabdillaahi bni Cumar cinda Ibni Maajah wahayrih, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam dhowr arrimood iyo wax ka dhalanaya, khaladaad iyo natiijiyi cuquubo ka dhalanaysuu nebigu sheegay sal lay slam. Waxaa ka mid ah walam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa aclanuu biha. Zinadu dadka ama mujtamaca dhexdiisa ma muuqato oo ma muujistaan ilaa ay yaani ay bannaanka ula soo baxaan. Hadday dhacdo inay zinada bannaanka ula soo baxaan, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa daacuunno iyo cudurro aan hadda ka hor dhicin oon soo marin dadkii iyaga ka horreeyey. Marka markay zinadu faafto oo gogoldhaafku faafo oo qaab khaldan oo xun loo guto, shahwada loo guto, oo raggii iyo dumarkii isku fasaxmaan oo bannaanka loola soo baxo, cudur baa ka dhasha. Cudurradaasina adduunka horay uma soo maray. Waa macnaha nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam, waxa shaahid u noqon karay ama uu waxyaalaha uu ku tusayo tusaale u noqon karaya cudurkan dilaagee maanta adduunka baabi'inaya ee la yidhaahdo aidiska la dhaho. Aidisku wuxuu ka dhashay qaabka khaldan ee khariban ee shahwada loo gudanayo, zinaduu ka dhashay. Haddana dariiqa uu ku faafo ee bini aadamku isugu gudbiyo, dariiqa ugu fudud uguna badan waa gogasha wey. Nebigaa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed mujtamaca muslimkee guurka ku gaabsada, zinaduna ayna dhexdiisa ku faafsanayn, cudurkaasi naadir buu ku yahay. Baynamaa mujtamacaadka zinadu ku badan tahay buu ku badan yahay oo laayaa. Adduunkana maanta sanad kasta wuxuu dilayaa intaasoo milyan buu dilaya, intaasoo milyan oo bini aadamuu sanad kasta dilaya. Sababtuna waa dariiqadii shahwada loogu talagalay in lagu guto yaa laga leexday, aafadii nebigu sheegayay baa ka dhalatay, cudurkaasaa marka imaanaya. Guurku marka wuxuu ka xifdinayaa mujtamaca cudurradaa khariban, wuxuu u ilaalinayaa qiyamkii akhlaaqiga ahaa, dhaqankii wanaagsanaa, wixii toosnaa ayuu aadamaha u ilaalinayaa guurka saxdii. Ayadana faa'iidooyinkiisa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa inaad ajir aakharaba ka hesho. Waxyaalaha loo guursado waxaa ka mid ah faa'iidooyinka guurka laga helo, haddii niyadaadu fiicnaato ajir baabaad ka heli. Yacni xaajada aad gudanayso, reerkaagana xaajadiisa aad gudayso, intaasabaad ajir aakhara ka heli.
Yani waxa weeye Ilaahay agtiisa waxaaba laguu qorhayaaba ajir baa laguu qoraya. Iyadana fawaa'idda ku jirtay ka mid tahay. Xadiidka nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin xubinkiisa taranka sadaquu ka helaya, ajir buu ka helaya. Markaasaa waxay yidhahen: Rasuul Ilaahayow, oo ma intaanu shahwadannada ku gudanno ayaanu haddana ajir ka helayn? Kulaylkiina hayey intaanu ku qabowsanno miyaanu weliba ajir haddana ka sii helayna? Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal alla alay waslam, ka warrama hadduu xaaraan ku gudan lahaa, dembi ma soo raaci lahaa? Haabay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, hadduu meel xalaala ku gutana ajir buu ka helayaa, sadaquu ku leeyahy. Waa goorma? Waa markaad niyada hagaajiso. Qasadkaagu markuu hagaagsan yahay oo niyada aad ku guursanaysayd, reerka ku samaysanaysa ay tahay ee adiguna ku ilaashanow, reerkaaga ku ilaali, ilmo wanaagsan, niyadaa wanaagsan ayaad kasab aakhara ah ood ajir ka helaysaa. Faa'iidooyinkay ka mid tahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah takwiinu allabina aluula min labinaati almujtamaci asaalix. Mujtamaca ee bulukeetigiisii ama asaaskiisii waa qoyska. Qoysku markuu dhismo, qoys kalena dhismo, qoysas badanoo isu tegay baa mujtamacu ka dhashaa. Yacni qoysasku afraad baa dhalisa, afraad qoysaskuna mujtamacay dhaliyaan. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waa bulukeetigii iyo dhagixii asaasiga ahaa ee mujtamaca qoysku. Qoysku hadduu marka qoys hagaagsan noqdo, qoysasku hagaagaan, mujtamacuna waa hagaagaya. Marka unuga asaasiga ee mujtamacuba ka kaco ayaa qoysku yahay, faa'iidadaasina waa ku jirta. Yacni qaraabuu leeyahay, oo marti buu leeyahay, oo mudanuu leeyahay, oo xigaal buu leeyahay, oo xigtuu leeyahay. Waxaasoo dhan baa isku wada xidhan oo faa'iidooyinkaasaa ku jira. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah ee takaaliifta iyo mas'uuliyaadka nolosha inay ninka iyo xaasku qaybsadaan. Waad ogtihiinoo noloshani mas'uuliyaadkeeda hal ruux ma wada qaban karo. Marka xaas markaad yeelatood guri yeelato, shaqadii bay kula qaybsanaysaa. Wixii guriga ku saabsanayd iyadaa qabanaysa. Gooshii bay hagaajin, cuntadii bay diyaarin, ilmihii bay korin, jawigii markaad soo daasha aad ku nasan lahayd bay sii diyaarin, ya hawlihii oo dhan bay kuusii kala rakibi. Adiguna bannaankaad ku maqantao wixii lagu noolaan lahaa baad soo raadin. Maanta dhan wakaa waad qararaf leedahayoo xamaal ama ganacsi ama beer ama wuxuunbaad meel ka keenaysa. Marka shaqadii baa idiin qaybsan. Adeer adiguna foof, anagana wasiirkii arrimaha gudahan ahaye hawshan gudahan qabanaya. Shaqadu marka waa inoo qaybsantay. Haddayna taasi jiri lahayn, ayaduna way kadeedmi lahayd, adiguna waad kadeedmi lahayd. Bal ka warran haddii lagu yidhaahdo maalintiina soo xamaalo, habeenkii markaad timaadana jikada gal, ya oo sariirta goglo, oo weelasha dhaqo, oo guriga nadiifso. War maanta dhan waan daalanaay, waaban rafaadsanaay, shaqadan gurigu maxay ahay? Ma isla qaban karti Soomaali. Tanna marka iyadii baa loo dhiibay. Iyada lafteeda haddii la yidhaahdo labadaba isku dar, gurigana hagaajiso, waxaad ku noolaan lahaydna keensa haddii la yidhaahdo, laba iyadana iskuma gunti karto. Laakiin Ilaahay xikmaddiisa u fiirsa, hawshii baa la qaybiyo, ayadana qaybta ka soo bax baa la yidhi, adiguna qaybtaa ka soo bax. Iskaashi baa marka jira, shaqadii baa la wada qabanaya. Kadeedkaasi wuxuu haystaa annaga Ilaahay uu naga badbaadiyo, guryaheennu maadaama ay dhisan yihiinoo xaasaskii dhisan yihiinoo shaqadii inoo qaybsan tahay. Yacni guryuhu waa guryo raaxo, waa guryo lagu nasto. Laakiin dadka qaanuunka ka baxay dhibaatada haysato ma taqaanaa? Haweentii iyo naagtiina way shaqo tegi, ninkiina wuu shaqo tegi. Duurkaa sida loogu maqan yahay habeenkii la soo xaro waa la wada daalan yahay. Yaa shaaha soo karinaya? Ya yaa ise sariirta gogolahay? War adeeroo habeenna gogol, habeenna anaan gogli waay. Ya habeenna adaa jikada galaya, anna habeenna anaan galay. Intaa keliya ma aha, maadaama la foofayoo dee lasoo shaqaystay, mid wuxuu leeyahay adiga anigana cashadaan bixinaya, adiguna qadada bixi. Waxa la yidhahda ninka guriga mas-uul ka wada ama jiro. Ya ilaa waa dad muxuu ahaayey khariban oo nidaamkii iyo qaanuunkii bay ka baxeen. Xataa guriga dhexdiisa, guriga waxaa laga yaabaa midna inuu saxamada soo iibiyo, midna bakeeriyada soo iibiyo. Wax meesha yaalla waa la kala leeyahay, wax isku qasan ma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka siduu wax u habeeyey u fiirso, hawshan lagama maarmaanka ah ee hooyo loo dhiibay guriga taalla, Haddana Ilaahay amarkii dabeecaddeeda Ilaahay ku abuuray bay mulaa'im ku tahay, dabeecadda Ilaahay geliyey bay munaasib ku tahay. Ka daali mayso maanta dhan inay gurigaa hagaajiso, inay kala dhigto, inay sariirta dhex u jeediso, inay gogosho, inay jikada gasho, inay dabka gasho, inay raashin kariso, wayba ku raaxaysanba. Haddii la yidhaha kaalay bannaanka usoo yarabaxoo dhowr jawaan qaadoo lacag baad ka heli laha, way rafaadi. Soo saas ma way rafaadi oo maba qaadi kartaba alleheed alle ha waa malay biyihiisa ka dhexbaxay wa. Adigana haddii lagu yidhaahdo shaqadaa bannaanka waa lagaa soo qabanay, kaale guriga ka shaqee oo raashinka kari, jikada gal oo carruur tahay, haddii lagu yidhaahdo wixii kale oo dhanna islaantaa soo qabanaysa, raalli haw adiga uun shaqada guriga qabo, ma qaban kartid. Yaa carruurtaa yaryarkaa baad u dulqaadan karta. Waxaa lagugu imaanay adoo midna feedhay, midna jafay, midna laaday, maba noolaba carruurtii. Wixii intaa ay ku rafaadayso iyadoo ay intaa u dulqaadanayso, adiga hal saac ma hayn kartid, hal saac uma dulqaadan kartid. Ilaahay baa iyagana dabeecaddan iyo sidan u abuuray, raggana u abuuray inay adkaysi u yeeshaan shaqada bannaanka. Ayagana Ilaahay wuxuu ku abuuray shaqada guriga inay ragga uga adkaysi badan yihiin. Waa qaybi Rabbi tabaaraka wa tacala. Waxaan innaga shaqo ku leenahay maa, laakiin waa taqsiim iyo tawsiic rabbaaniya wa. Marka mas-uuliyaadkii nolosha oo la qaybsado oo layska kaashado, iyadana waxay ka mid tahay ahdaafta ugu waaweyn iyo faa'iidooyinka ugu waaweyn ee guurka laga helo. Faa'iidooyinka guurku marka waa fara badan yihiin oo intaa iyo inka badanba waa yihiine, inta aan kaga gudubno insha Allahu tacaala aadaabta qaarkood aan tilmaanno. Marka waxa faa'iidooyinkaa leh shahwadaada ku gudan eed carruur ku heli ee nolol degan aad ku gaadhi, jidkee loo maraa wey. Marka aadaab buu u baahan yahay. Aadaabtiisa waxaa ugu horreeya waxa la yidhahdaa xusnul ikhtiyaar, in aad doorashada hagaajiso. Haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba, cidda nolosha kula wadaagaysa eed guursanayso waa inuu noqdo cid aad ka fiirsatay ood ka baaraandegtay, oo doorashadaadu waa inay tahay mid wanaagsan. Asaaskuna waxa weeye iyo miisaanka aad wax ku dooranayso waa diin iyo akhlaaq wey. Diin iyo akhlaaq taasaa asal ah. Hadduu ruuxu diin iyo akhlaaq wax kuu dheeryahay oo intaa wax la dheeryahayna, waa waxaaga wax lagugu dar. Laakiin ruux waa inuu ruuxu yahay saalix ah. Ruux haddaad heshiisaanna aad wanaag ku wada noolaanaysaan, haddaad heshiin weydaanna si wanaagsan aad ku kala bixi kartaan oo qaanuun iyo xuquuq kaaga socon kara, waa inuu ruuxu yahay. Waa inay tahay hadday hooyo tahay, xaas tahayna, ilmahaagii iyo gurigaagii ciddii aad ku aamini lahayd oo ilmahaaga korin lahayd oo adigii aad isku aamini lahayd waa inuu ruux saalixa yahay. Sidaas daraaddeed asalku waa in ikhtiyaarku uu noqdo, waa in labada dhinacba dad diinla ay noqdaan. Xadiiskii nebigu waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenta afar mid baa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha. Qaar dumarka waxaa loogu xishaa xoolay leeyihi, xoogaa yar bay haysataa, aduguna waad iska baahantay. Mid waxaa loogu xishaa sharafteeda, reer sharafle bay ka dhalatay. Mid waxaa loogu xishaa qurux bay leedahay, weji bay leedahay. Mid waxaa loogu xishaa diin iyo akhlaaq bay leedahay. Intaba bini aadamku dumarku wuxuu ugu xisho wey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Midda diinta le ku guulayso, gacantaadu dhulacday. War halkaa xoogga saar oo miisaankii miqyaaska aad wax ku guursanayso ha noqdo diin ma leedahay. Asalna waaba saas, altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Dadka wan wanaagsan rag iyo dumar way isleeyihin, inta xunxunna rag iyo dumar way isleeyihin. Alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiihaat. Naagta xun nin xun baa leh, ninka xunna naag xun buu leeyahay. Naagta wanaagsan, haweenta wanaagsanna nin wanaagsan bay leedahay, ninka wanaagsanna xaas wanaagsan buu leeyahay. Waa saas. Yacni altuyuuru calaa ashkaaliha taqac. Waa shimbirba shimbirkiisuu la duulaayo, dee laba shimbiroon isku noocayn isla duuli maayaan. Adoo dhowrsoon oo ahludiin ah midaan ahludiin ahayn inaad aadaayo waa khalad. Ya ama adoo inan ahoo ahludiin ah ninaan ahludiin ahayn inaad guursataay waa khalad.
Labada dhinacba waa u yaallaa. Xadiidkii nebiguna wuxuu aha sal alla alay wasalam, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Hadduu idin yimaado nin aad diintiisii akhlaaqdiisa ku kalsoontihiin u guuriya. Haddaad yeeli weydaan fitne iyo fasaad ballaadhan baa dhacaya. Marka ninkii inantaada aad siinaysay ama walaashaa aad siinaysay waa inuu noqdo nin diin iyo akhlaaq leh. Wixii intaa siyaado ka ah waa waxaaga wax lagugu dar. Ninkii diinna waa leeyahay, akhlaaqna waa leeyahay, xoolana waa leeyahay, waa taajir, waxaaga wax lagugu dar waay. Qurux buu ku darsaday, waxaaga wax lagugu dar waay. Ya magac iyo reer wanaagsan buu ku darsaday, waxaaga wax lagugu dar waay. Laakiin asaasku muxuu yahay? Asaasku waa inuu diin iyo akhlaaq leeyahay. Asaaska haddii la waayo waa khalad. Ninkuna inantiisa inuu u guuriyo ninaan diin lahayn, raximkii ka dhaxeeyey qaraabtinimadii wuu jaray, mas-uuliyaddiina wuu dayacay. Marka waa inuu asaas ku noqdo ahludiin, waa inuu noqdo, waa inuu diin noqdo asaaska laysku guursanayo ama muxuu ahaayey laysku siinayo. Wixii kale ziyaado ah waa meesheeda. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay ee in la ilaaliyo, shareecadeenu inoo fasaxday, labada ruuxee isguursanayaay waa inay isku qancaan oo ay noqdaan dad is arkay. Ninku inanta uu guursanayo ama haweenta uu guursanayo waa inuu fiiriyo intuusan guursan. Inantuna sidoo kale ninka loo guurinayo waa inay ku qanacdo, waa inaan la isqasbin, waana in majhuul iyo jahaale iyo wax aan la garanaynin laysku gelin waayo. Axaadiista nebigu sal lla lay slam waxay tilmaamaysaa, xadiidu Jaabir oo kale iyo xadiidu Muqiirata bnu Shucba iyo xadiidu Abi Hurayra, dhammaantood waxay tilmaamayaan in inta aan laysguursanin lays arko. Oo Jaabir nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam, haweentaad guursanayso iska soo arag, soo fiiri buu ku yidhi. Markaasaa waxaan damcay buu yidhi inaan guursado haweenay reer Bani Salime ah, si kaleaan ku arki waayeyo intaan u dhuudhuuntay baan arkay buu yidhi, maan meel ka arkay buu yidhi, wax i qanciyey, markaasaan sidii ku guursaday. Muqiiratu bnu Shucba xadiidkiisuna wuxuu leeyahay nebigu sal lla lay waslam, ninkii guur raba ha fiiriyo, maxaa yeelay fa innahu axraa an yu'dama baynakuma, in dhexdiinna la islaaxiyo ood iswaafaqdaan ood isfahantaan oo kalsooni dhexdiinna martaayay, taasaa u dhow. Dee ruuxaad guursanaysaba haddaadan arkinba, ila bini aadamka dookh baa jira oo bini aadamku waa ku kala gedisan yahay ee nooca uu rabo inuu guursado. Hadduusan arkinoo isagoo arkinuu laysaga meheriyo oo markii gogosha guriga loo keeno wuxuu filayeyba ay noqon weydo, ama inantii ay noqon weydaba ninkay filaysayba noqon waayo, soo niyad jab imaan maayo. Ya niyad jab ayaa imaanaya. Kadibna waxaa imaanaya in gurigii kalsoonidii iyo xasiloonidii iyo ay meeshii lunto, kalgacaylkii inuu lumo. Si taa looga taxadaraya marka shareecadu leedahay ee fiirada ay markaasi amraysaa oo inay labada ruuxba is arki karayaan, laakiin is araggaasi waxaa laga maarmaana inuusan ahayn khalwo la soconin. Khalwada waxaa la yidhaahdaa bimacnaa inaad adiga iyo iyada keligiin inaad meel ku cidlootaan, meeshaana ay xumaan ka dhici karto, taas iyada lama fasixin. Bal nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, laba ajnabi ah hadday meel ku cidloobaan shaytaan baa saddexeeya, shaytaan baa saddexeeya. Waana midda dhallinyaro badan ay ku aafoobeen oo ku baaba'eenoo dhibaato male. Waxaa la leeyahay waa haasaawaynaa, haa waa issukaansanaynaa. Ayib, maxaa meesha yaalla marka? Labaduba waa baahan yihin. Ninkii odaygaa shaydaanna saddex buu ku yahay, muxuu ka shaqaynayaa marka? Ya ma madaxuu u salaaxaya? Madax salaax ba la yidhahdo ma jiro. Kana xagguu ka soo riixayaa, kana xagguu ka soo riixayaa, kadibna shaqadiisuu qabsanaya waana ka dhaqaaqaya. Ha marka waa min baabi sadi daraa'ic. Shareecadeennu waxay taqaanaa waxay ka hortag, balaayadu intaysan dhicin baa iridaa laga xidhaa. Marka khalwada lama ogolaanin, laakiin maxaa la ogolaaday? Iyadoon khalwa dhicin in la is arki karo. Is araggaasi marka xikmaddaa yaa isagana ku jirta. Waayahan dambe dhallinyaradu waxay aada ugu ibtilaysan yihiin inay wax ka dhex raadsadaan waxa la yidhaahdo internetka, qolalka iyo Meelaha la isugu yimaado Facebooka iyo meelaha inay wax ka dhex raadsadaan. Meeshaas muska ahee xidhka ah ee balaaya dhex taallo yaa wax laga dhex doonahay. Markaasaa balaayo aadan garanaynin baa kaaga soo dhex baxaysa, war iyo sheekaa bilaabanaysa, sawir baa laysu soo dirahaya, ama waxaa laga yaabaaba toos in laysu arko. Dayib, lama yaqaano ruuxani muxuu ahaa, xaggee buu ka soo jeeday, qoyskee ka dhashay, dhaqankiisu muxuu ahaa, akhlaaqdiisu muxuu ahaa. Intaasaa inta muxuu ahaayey hawshuba ku dhammaato baa la leeyahay khalaas waa isku qanacnay. Ama waxaa laga yaabaaba in sawir waa horaa laysu soo diro, sawir waa hora sida dadka qaarkood ku dhacdoo kale. Mid baa saasoo kale loo sheekaystayoo malaha sawir waxay u soo dirtay iyadoo yar oo inan yar ah oo malaha 20 jiray u soo dirtay, markaana waa 40 jir. Sawirkii markay u soo dirtay waa qancay. Markuu qanaacadii qaatay oo hala meheriye yidhi oo meherkii dhacay oo laysu yimid, meeshuu filahayay inan 20 jir ah 40 jir baa u yimid. Markaasuu yidhi ma aha middaan guursaday tan ma ahayn, anugu inan 20 jiraan guursaday waana ka sawirkeedii, waa iyadii, laakiin waa waqti hore wa. Sawirka sidii doonaa la yska dhigi karaa. Waxaan garanayaa Nairobi nin dhallinyaro oo joogay ayaa sidaasoo kale mid baa sawir u soo dirtayoo dibadaha joogta. Sawirkii markay u soo dirtay waa ku qancay, waa la isguursaday. Kadibna waxaa lagu ballamay in laysugu yimaado Kambala, laysugu yimaado Kambala laysugu tegay, waa caasimadda Uganda. Markii laysugu tegey ayadiina xaggay ka timi, isaguna meeshuu ka tegey. Markii laysugu tegey oo uu reer qaraaboy ku soo degtay, fadhigooda laysku qaabilay, ayaa araggii ugu horraysayba gabadhu ama inantu waa naafo wey, waa haweenay naafo ah oo dadkan curyaan ahaantaa waa. Asagana waxaa loo soo sawiray iyadoo taaganoo mustaqiim ah. Hadhow markuu meeshii tegey mise ruuxu waaba ruux curyaanaba, tala faraha ka baxday. Muxuu samaynaya? Isagaa noo sheekeeyo, wuxuu yidhi naxdintaan naxay buu yidhi, gurigu jaranjaru lahay, jaranjaradii baan ka soo degi waayey buui, jaranjaradii silac garabkaa lay qabtay buui markaan ka soo degay, naxdintaan naxay. Arrinta marka khaladka ahee dhallinyaradu ku dhacaysa waxa weeye in shabakaddaa dhexdeeda wax laga dhex raadsado oo meeshaasi wax laga dhex doonto waa khalad. Aafaad fara badan baana ka dhaca, ibtilaa ka dhacda. Dhallinyaro fara badan intay wax raadinayeen bay zine iyo xumaan ku dhacaan, kuwo fara badan waxay ku dad xunxun bay la kulmaan. Marka in arrintaa iyadaa taxadarkeeda aad yeelataan ayay u baahantood aad isaga jirtaan. Dee haddii guur la rabana dad la yaqaano iyo qoysas la yaqaano iyo inamo la yaqaano iyo muxuu ahay baa la helayaa. Haddii wax kale loo jeedo de in la dhoofo la doonahayana dhoofku guur ma ah. Ya somaydan hadda soo sheegaynin muxuu ahay ujeeddooyinka loo guursado in lagu dhoofo kuma jirto. Ya in lagu dhoofo ujeeddooyinka kuma jirto. Waxa dumar looga xisho oo afartuu nebigu sheegayna kumaba jirtaba ha ku dhoofiso. Waa arrin marka yacni waxa weeyaan aan meeshaba ku jirine. Mustaqbal haddaad rabto waa in arrintaadu caddahayo, cidda aad guursanayso haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba inay arrintu caddahay. Waxaan iyadana dhib lahayn oo qodobka xiga uu yahay baraarujin mudan aan dhibaato lahayn, dadku intayna isguursanin inay wada hadlaan oo haasaawo iyo sheeko goor in laga wada hadlo dhib ma leh, laakiin iyadana waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo aadaabta shareecada oo laga ilaaliyo maalan ereyooyinka uu malabku ka da'ayo oo markaaba shahwada iyo dareenka kicinaya, oo labada isqabta hadalkay ku wada hadli jireen inaad ku wada hadashaan idinka oo aan isqabin oo ajnabi kale ah, iyaduna waa xaaraan iska cadwo. Ya oo iyaguna hadalka dabciyaan, adiguna hadalka dabciso, meelo la isla gaadho. Ya marmarka qaarkood xataa muxuu ahaayey dareenkaba lagu dhammaystaba ay dhici karayso. Waa ajnabi bay dadkaas kaliyihi. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka dabacsan ha dhihina layidhi, oo markaa kii cudurku qalbiga kaga jiray damac galaa. Marka aadaabtaasi iyadana waa in la ilaaliyo.
Haddii haasaawaha iyo shukaansiga guurka marka lagu jiro waa inaan dawaabidda sharciga laga bixin, waa in hadalka lagu wada hadlayo uu noqdo hadal edebsan, waa inuu wakhti leeyahay uusan noqonin sheeko dheero iska daba dheero alfa leyla wa leyla oo kale ah oo aan dhammaadba lahayn oo silsilad ah, waa inuusan noqonin wax qadrulxaaja ah kadibna laga gudbo inuu noqdo. Waa waxyaalaha aad ka digtoonaanaysaa waxaa ka mid ah oo shareecadu diiday alkhitba cala alkhitba. Haweenta aad rabto inaad doonto waa in aad hubiso inaan lagaaga horraynin. Haddii hortaa la galayoo lagu jiro ha ka dabagelin ilaa uu ka baxo ama uu kuu fasaxo yidhahdo war waan soo hungoobay ama waan ka noqday gal. Nabigeenna wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, laa yakhtub axadukum calaa khitbati akhiihi, midkiin yuusan walaalkii doonidiisa ka duldoonin ilaa uu ka baxo ama uu u idmo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iyadana taa waa inaad iska waa inayna fallisaad meesha ka dhexin, fallisaad inaad isfallistaanoo walaalka aad ka daba gasho sida beec oo kale wey, laa yabic axadukum calaa beyci akhiih, tii oo kaleetay la mid tahay. Waxaa la mid ah oo aadaabta loo baahan yahay axkaamta in la ilaaliyo ka mida muhimka ah, inanta waa inaad ka guursato ehelkeeda, weligeeda waa inaad ka guursato, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, in adeerkeed, waa inaad ehelkeeda ka guursato. Waa in laga fogaado waxa la yidhaahdo la bixidda dumarka ama la rooridda dumarka inta la kaxaysto meel kale lagu soo mehersanayo, masaafada loo yaqaano. Arrintaasi arrin saxsan ma aha. Qur'aanka kariimka wuxuu faa'iideynayaa guurka saxda ee layna amray waa dumarka in laga guursado ehelkooda. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidi cadlin, guurku ma asaxayo haddaan weliga laga guursanin. Xadiidkii Caaisha wuxuu isagana guur kasta oon weliga laga guursanin guurkaasi wax jira ma aha. Haweenay kasta oo guursata weliga la'aantiisa guurkeedu ma jiro, ma jiro, ma jiro, saddex goor nabigu ku celiy sal alla alay wasalam. Waa madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, ee umka iyo risaalada labadaba waa ku caddeeyey, madhabka kutubtiisa mukhtasaraadkuna way caddaysay. Arkaanta guurka waxaa ka mid a in weliga laga guursado, in weliga lagala tago meel kale lagu soo guursado waa dhac, ya waa xaq aad dhacaysa wey, xaq aad dhacdayna saa kuma xalaaloobo. Taa macnaheedu waxa weye wixii hore tegey, wixii tegey ee dadka aqoon darra u geysay, ay wadaadda ku khaldeen, ay sax moodayeen, sideedaa laysaga dayn, ka daba tag ma leh. Guurkii horena saasuu sax ku yahay, carruurtii ku dhalatay laga daba teg maayo, saasay sax ku yihiin. Laakiin markii aqoon la yeesho la ogaaday inay wixii khaldan yihiin, ciddii sidaa wax ku guursata guurkaasi ma saxsana, waa inaad saxato wey, waa inaad saxato, waa ruuxii aqoonta la waa. Aqoon darro wixii horay ugu dhacayna lagu noqon maayo, saasaa lagaga gudbayaa. Ayadana waa qodob muhima. Qodobka kale ee muhimka ah inaan baraarujinno wuxuu yahay guurka waa in la iclaamiyo, guurka waa inuu wax muuqda noqdo, wax qarsoon oo lala dhuudhuumanayo waa inuusan noqonin. Waxaan u naqaano khudba sireedka ama aan u naqaano maxaa kaloo dhana ya guurka qarsoon, ya meherxad, meherxadkaan doonaya kaas, meherxad ama khudba sireed oo guur qarsoon ah wax jira maaha. Nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam, aclinu nikaax, war guurka muujiya, qarinta ka daaya. Xadiidka Moxamed ibnu Xaatib, Axmed iyo arbacadaa soo saaray, Abu Daawuud mooye, ayaa nebigu wuxuu leeyay sal lla alay slam, faslu maa bayna alxalaali waalxaraami darbu duf waalsawti fi nikaax. Guurka xalaasha iyo midka xaaraanta waxaa kala soco lagu kala gartaa in durbaanka la garaaco, nikaaxana laga sawdeeyo. Nikaaxa marka sawd dhaco oo alalaaska iyo durbaanka iyo buraanburka iyo ogeysiiskaasi markuu baxo, kaasaa guur saxa ah. Laakiin guur lala dhuuntay oo qarsoodi ah guur ma aha. Sidaasi waxaa soo guurinaya sidoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay nikaaxu siri inuu baatil yahay waa ijmaac buu leeyahay. Nikaaxa qarsoodigaa inuusan jirin layskuma khilaafsana buu leeyahay. Marka guurkaaga guur bannaanka yaalla ha noqdo, xalaal maalin baa la qashaaye, dhuumaalaysiga iska daa. Ya Tuugaysigan iska daa, waxaasi guur ma aha. Guurka saxda ah waa inuu noqdo guur muuqda. Weliima nabiga dhigi buu yidhi sal lla alay waslam, awlim walow bishaat, xataa neef adhiyaan ha noqde wuxuu weliime ka dhig buu nabi uri sal lla alay slam. Yaa weliime la yimaado, xaflad la yimaado, dadkii oo ka qayb gala. Haddaadan kari karin ugu yaraan waa inay laba markhaati meesha joogaan ugu yaraan. Laakiin waxa weeyaan wixii intaa ka gedisan ee qarsoodida lama ogolo. Waxaa ka mid a maalan markii lais aroosayo, xafladaha arooska iyo aqalgalka waa in laga ilaaliyo yani wixii shareecada khilaafsan, rag iyo dumarka isdhex boodaya, ee muxuu aha haweenta la qaawinayo, caruusadda la qaawinayo oo loo xidhayo maradan la yidhaahdo taajka la yidhaahdo, ee cawradeeda iyo bannaanka la dhigahayo, ee yani muusiga iyo tiimamkan ciyaaraha ee fasaadka wada iyagana ee in laga ilaaliyo, xoolahan faraha badan ee la baabi'inahayo in laga ilaaliyo, balaayadan meelay naga soo gashay maqaane, boqolkan baabuuree laysdaba dhigaya dhiiqdhiiqda ku haya ee aan macno faa'iideynayna iyagana xoolahan la baabi'inahayo. Leanna xoolahan waxaa la rabaa inay meel galaan. Xoolahan guri ha lagu hagaajisto, berri masruuf ha laga dhigto, laakiin waxaan macno lahayn in lagu baabi'iyaay ayaduna waa khalad. Waxaana laga yaabaa haddii aadan gurigaaga ee aad dhisayso eed yegleelayso haddaadan ka ilaalinin mukhaalafada sharciga iyo rabbi yacni ka cadhaysiintiisa haddaadan ka ilaalinin, kuu barakoobi maayo. Midho fiican iyo carruur fiicanna ka goosan maysid. Waxaana dhici karta cuquubada halkaa ka dhalata inaad ku kala dhaqaaqdaan. Mar aan tegay Australia 2001-gii, magaalada Melbourne, ayaa waxaa la ii sheegay nin Soomaaliya oo waxoogaa intuu uruursaday waxoogaa lacaga isugu yara hagaagtay baa meeshaa ku aroostay, inan ku aroostay. Markuu aroostay xaflad weynoo wuxuu dhigay malaha lacag aad u fara badan ku baaba'day. Markii dambe wuxuuba gaadhayba diyaarad helicoptera intuu kiraysto inuu yidhahdo magaalada ha laygu soo wareeji. Ya $50,000 baa diyaarad helicoptera lagu kiraysanaya, markaasaa inta la fuulaa magaalada lagu soo wareegaya, isaga iyo tii uu aroostay. Wa Ilaahay wuxuu qadaray hal usbuuc markay wada joogeen kabtaydu maaragtay baa ka dhacday, kabtaydii maaragtay la kala carar. Sababtu maxay tahay? Meel Ilaahay lagu caasiyey miyuusan dabgelaynin? Dab baa gelay. Carruur fiicanna ka imaan mayso, tawaafuq iyo wanaagna ka imaan maayo meel Ilaahay lagu caasiyo tabaaraka wa tacaala. Marka in laga ilaaliyo arooska, ee laga ilaaliyo khaladaadka sharciga, laga ilaaliyo, lagu gaabsado arooska islaamiga ah. Arooska islaamiga ah khalaas, alxamdu lilah, xafladda dhigo, gurigaaga hagaajiso, gabadhaada ha laguu soo qurxiyo, wabilaahi towfiiq. Intii la rabay intaasay ahayd. Ha inta Allah isukin barakeeyo wix intaa ka dambe, laakiin waxyaalaha kale la warwareejinayo meesha kuma jiraan. Waxaan kaga baxayaa oo qodobka aan kaga baxaya uu yahay in guurka laga daayo tacqiidaadka iyo adkaynta laga daayo, guurka ha la fududeeyo, ha laga daayo takaaliiftan ama xoolahan inanta ama haweenta la guursanayo reerkay ka dhalatay ee codsanayaan. Waxaan la yidhaahdo yaradkan faraha badan ee shardiga ah iyo xoolahan shardiga haddaan la bixininba aan la guursanaynin, arrin saxsan ma aha, ha la bedelo. Waa arrin jaahiliyo khaldan, waana arrin meel aan wax laga raadinin. Waa inantaada aad dhashay ama aad walaasha tihiin ama adeerka aad u tahay, markaad guuriso haddii lagu maamuuso oo lagu garto waa qadarin qaado, waa nooc ikraam ah, dhib ma leh. Laakiin inaad shardi ka dhigato haddaan intaa la soo tubin oo intaasoo kunoo dollar la keenin, ama waagii hore geel iyo fardo iyo qori haddaan la soo dhigin meesha wallaan dhura ka dhacayn, warkaasi war saxsan maaha. Shardigaa xoolaha lagu qaadanaya waa xoolo xaaraan ah. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha guurka adkaynaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha guurka adkaynaya la doonayo in sidoo kaleeta layska daayo guurka kharashaadka faraha badan ee ku baxaya, ama xafladda arooska, xafladda ama muxuu ahay weliimada, ama guriga alaabta la dhigayo, ama muxuu ahaaye kharashaadka kale baxaya. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa gabadhii markii la meherinayey, inantii markii la meherinayey, xaflad baa la qabanaya, kharash baa ku baxay. Marka la doonaan dhihi lahaa, markii la doono kharash baa baxaya, marka la meherinayo kharash baa baxaya, marka la guri geynayo kharash baa baxaya, markay shaash saar bay dhahaan, haddana shaash saar, haddana kharash baa baxaya, ma aqaan. Haddana waxay yidhahdaan meelaha qaarkood waxaa laga yaqaana waxa la shahrul casalo, Markay bil wada joogaan bay isla safraayaan oo soo wareegahayaan, meelahaasaa kharashka lagu soo baabi'inaya. War waxaasoo dhan waa tacqiidaad inay wax kharibaan mooye waxba haba yaraatee ma kordhinayaan. Waa in marka la yareeyo oo guurka la fududeeyo oo dhallinyarada rag iyo dumarba, hablaha iyo inamada laysu fududeeyo say isu guursan lahayn, isu heli lahaayeen. Leanna haddii la adkeeyo zinadaa fududaanaysa. Waana saas, dadkii waa isu baahan yihin. Haddaad marka aad kala dhex dhigtaan derbiyo iyo shuruudo, dee bannaankaa la iska raadsanaya, ya bannaankaa la iska faaxishada iyo xumaantaa badanaysa. Waxaa agteenna ku badanaya guumaysaha badanaya, gumays dad waaweynaaday oo guurkii dhaafay oo carruur dhali lahaayoo faa'iida ka imaan lahayd baa imaanaya, sida carabaha ka jira o dhan. Imise gabdhood, imise inamoodo 40 jir 50 jir aan guursanin, aabbaheed baa iridda u taagan oo le xoolo ilaa laga keeno maya. Ayadii baa shuruudo ad adag la dhigay, intaasoo dahaba, intaasoo mehera, intaasoo kana, intaasoo guri ah. War waxaasi hadday aafadaasi ina gasho dhibaato weyn baa imaanaysa. Waxaa loo baahan yahay guurka fududayntiisana ka mid ah inaynu baranno waxa la yidhaahdo nikaaxa jamaaciga ah. Nikaaxa jamaaciga waxaa la yidhahdaa dad ummadaha qaar baa ku dhaqma, khaliijkaad aragteen inaga dhaqaalo badan baa ku dhaqma. Waxaa la samaynayaa dhallinyarada ee 10 ka mida ama 20 ka mida baa laysla sugayaa, kadibna guurkooda hal xaflad baa looga dhigayaa. Hal xaflad meeshii ay bixi lahayd 10 xafladood kharashkooda, hal xaflad baa loo samaynaya oo si fiican loo maamuusay. Dhag 10 nin baa ka wada faa'iido ku guri galay. Waxaa la yidhaahdaa nikaax jamaaciyaa la yidhaahdaa. Nikaaxa jamaaciga marka in la abaabulo kharashka lagu yareeyo. Waxaa ka mid a asaaliibta qiimaha badan ee casrigan hadda aada loo isticmaalo in la asaaso jamciyaad la yidhaahdo ee jamciyaadka guurka. Ya jamciyaad kaba shaqeeyaba dhallinyarta iyo dadka inay isu guuriyaan. Ha meelba xafiis baa u furan, gabdhaha waxay geysanayaan muxuu ahaay riboodkooda, muxuu ahaay telefoonkooda, muwaasafaadkooda. Ninkii wuxuu imaanayaa meesha, wuxuu leeyahay waxaan rabaa muxuu ahaay inan 25 sano jirta oo midabkaa leh oo da'daa ah oo aqoontaas leh, shuruuddiisuu isagana geysanaya, isagana waa laga qorhayaa, fayl meeshana ku taalla, waa la isla raadsanay. Marka nin walba miduu rabay, mid walbana miday rabtay baa lala raadsanaya, markaasaa saa la isugu guurinay. Ayadana jamciyaad baa la yidhaahdaayo zawaajka sameeyo oo guurka sameeyo. Marmarka qaarkood tujaartay lacagta ka soo ururinaya, ganacsatada. Ilaan in laysu guuriyo dhallinyarada waa maqsad weyn, maqaasida waaweynee shareecaday ka mid tahay saan tilmaamayna. Marka ganacsatada dhaqaale laga soo ururin, dadweynaha dhaqaale laga soo ururin, dhaqaalahaasaa laysugu guurinaya. Caqabaadkan adag yaa laga saaraya marka kadibna iyagaa ismaamuli doona insha allahu tacala, noloshooda la kaca kufaya insha allahu tacala. Marka qaabab fara badan in guurka aan fududayno, carruurta dhallinyarada isu guurino, guurka la dedejiyo, fitanka iyo fasaadka iyo fuxshiga iyo zinada laga hortago, sidaa aynu ku taranno insha allahu tacaala ayaa maqaasida ugu waaweyn ka mid ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu wixii sawaaba ajri naga siiyo, wixii khata ama khaladana ilahay tabaaraka wa tacala inoo dhaafo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasllam.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaadka kaga abaalmariyo muxaadarada qiimaha badan ee runtii aad iyo aadka loogu baahan yahay oo inoo soo jeediyey. Baahida loo qabo muxaadaradan guurka waxay ka muuqataa su-aalaha roobkana lagaga soo dhigay ee miiska haddeer maaragta qariyey ee dhalinyaradu ay soo qorayaan. Run ahaantii in badan oo su-aalaha ay hor yaalla ka mid ah sheikhu waxa uu kaga jawaabay muxaadarada dhexdeeda ayuu kaga jawaabay. Fadiilat sheekh, su-aasha ugu horeysa ee mawduucan ku saabsan waxa ay tahay ama masaa'ilkayna soo weydiiyey uu leeyahay: Sheekh, miyuu ansaxayaa gabadh ninka guursanayay uureeyey haddana loo meheriyo iyadoo uur leh? Waa wax aada u dhaca wey arrintaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa masale khilaafiya weeye oo fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Qaar baa qaba in nikaaxu asaxayo, oo uu ka mid yahay alimaam Abu Xaniifa iyo imaamu Shaafici, iyo waxay leeyihiin nikaaxu waa asaxaya. Qaarna waxay leeyihiin nikaaxaasi sax ma aha, mana asaxayo. Waxaana ka mid ah alimaamu Axmed Ibnu Xanbal calayhim alraxma jamiican. Masalada sida ila xoog badani waxa weeye inuusan guurkaasi asaxaynin oo uusan sax ahayn ilaa ay umusho.
Waxaana laga faa'iidaysanayaa cumuumka iyo itlaaqa aayadda qur'aanka ah, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Haweenka uur kale lama kala qaadine, ajasha lagu guursan karo wax weeyaan iyo wakhtiga la guursan karo waa markay umulaan wixii ka dambeeya, laakiin iyadoo uur leh xadhig ma qaban karo sida ka muuqata daahirka aayadda. Intaa waxaa ka muhiimsan inaan tilmaamo guurka la guurinayo haweenta uurkale zinada ah leh, guurka la guurinayaa wuxuu u socdaa ilmaha la rabaa in laga dhigo ilmo sharci ah. Ilmahan horgalka ah ee nikaaxa ka horreeyey baa la rabaa in ninkan aabba looga dhigo. Arrintaasina madaahibtu ma qabto, aan hadda tilmaamaynay a'immadaasi ma qabaan. Ilmuhu waa ilmo zino, waa ilmo garaca, waa ilmo aan aabba lahayn, waa ilmo hooyalo, ina hooyaa la dhaha, hooyadii buu ku abtirsadaa iyo abtiyaashii xaggooduu aadaa, laakiin aabba ma leh. Ninkaa isaga ana wax ka dhexeeya ilmaha ma jiro, carruurtiisana maxram uma noqon karo, dhaxalna kuma laha, aabbana uma aha. Waxa loo socdaee Soomaali meeshay khaladka ka gelaysana waxa weeye ilmahanaa la rabaa in ninkan aabba looga dhigo. Meeshaana Shaaficina ma qabo, Abu Xaniifana ma qabo, a'immada kalena ma qabaan, aabba uma aha. Bal Shaaficiyadu waxayba gaadhayaanba inay yidhaahdaan hadday gabadh ahaan lahayd meher baa u qaban lahaa, ilaa heerkaasay gaadhaya. Ilmahani hadduu gabadh ahaan lahaa kan biyaha lahaa meher baaba u qaban lahaa bay leeyihin. Siday u kala fog yihiin bay tilmaamayaan macnaha. Kii nooca ahaabaa waxaan ka dhigaynaa marka inuu aabba u yahayoo abtirkii baan siinaynaayo dhaxalkii baa wax laga siino, carruurtiisuu maxram u noqono, waxaasoo dhan baa ka dhalanaya arrintaasi. Marka arrin saxsan ma aha laba gooroba, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxay la xidhiidhaa su-aashii hore ayay la sii xidhiidhaa. Wuxuu leeyahay haddii aan meherkaasi jirin gabadha mawaalidkeed ayaa dib loogu celinayaa? Maalan arrimo dhaca noocaas oo kale baa dhacday, gabadhii uur bay yeelatay, waa la isugu yimi, ma waalidkeed baa dib loogu celinayaa gabadhii? Maxaa xal ah oo la samaynayaa maalan?
Oo dee xaggee kaloo la geynayaa? De meel kaloo la geeyaad garanaysaa, ehelkeedaa lagu celinayaa, ehelkeedaa haynaya. Ilaan haweentii zinada ku dhacdayba ee nebiga u timi sal alla alay wasalam ee tiri rasuul ilaahi innahaa xubla min azina, xadda ha layga oofiyo. Nebigu ehelkeedii buu u dardaarmay inta ay ilmaha ka umulayso xanaaneeya oo gacanta ku haya buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka ehelkeedii unbaa haynaya oo dib loogu celin. Haddii markay umusho kadib ay isu guurinayaan markaa ha laysu meheriyo, dee markaasi xilku ha ka wareego iyaga, laakiin inta ka horraysa gabadhu dee ehelkeedii baa mas-uulka ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano taashwadaadka, waxa ay yidhaahdaan ma bannaan yahay taashwadaad? Mandiqadan baa laga isticmaalaayo oo bahalkan cade maaragtaa dumarka loo geliyo ayaa noocyo ah.
Taashwadaad maxay?
Marka midna waxay ula baxeen taashwadaad bay ula baxeen oo wuu ka yaraa asturan yahay kan maaragtaa khafiifka ah ee dumarka caariyaadka ka dhigaya, midna isagu de waa iska qaawanaanba, xoogaa farsamaa baa ku jirta halkaas. Su-aasha kaluu raaciye waxay tahay waalidku hadduu ii diido, hadduu isu kaayo diido annagu aan israbno, maxaa tala ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta taajwadaadka reer Burcawn baan ka maqlay, culimmada Burcad weydiinaysaan. Alxukmu cala shay farcan tasawurihi baa la dhahaa. Shayga markaad sawir fiican ka haysato baa la xukumi karaa. Marka culimmada reer Burcaa taas idinka jawaabay ama horey uga jawaabeen, suuro fiican kama haysto. Midkaa qaaqaawan baan anugu aqaanaaye la yidhaahdo kiniisaddu ka soo jeeda. Midda labaad maxay su-aasha labaad?
Su-aasha labaad waxay ahayd haddii la isu kaayo diido annaguna aan israbno, maxaa tala ah?
Haddii laysu kaaya diido annagoo israbno maxaa tala ah? Dee kala taga. Haddii laysu kii diido maxaa isku kiin taxlujiyey? Ayaduna raggu waa badan yahaye mid waalidku u ogol yahay ha raadsato.
Adiguna dumarku waa badan yihiina mid waalidkeed kuu ogol yahay raadso, qasab ma ah. Meeshaa waxaan fahmayaa waxaad raadinaysaan wax la yidhaahdo wuu wilaayo baxay, waalidkii waa wilaayo baxay, waan iska mehersanaynaa, wax jira ma ah. Leanna waalidka maxaa wilaayada loogu dhibay sideedaba? Soo inuu wax diidi karo wax oggolaan karo ma aha. Falaa tacduluuhunna, cadli inuu samayn karo diidi karaa laga garan. Oo haddii laguu bogi waayo ama dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada ama inanta iyo gabadhaba inaadan dhaqan karin oodan awooddeedii lena haddii lagu arko, dee waa laguu diidi karaa. Haddii laguu diidana dee mid kugu qanacsan baad heliyaya, meelaha ka raadso. Gabadh inantanna u daa, reerkooda u daa, ayadana sidoo kale. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaana. Hadday gaadho heer waalidku inantiisa uu u diido guurka, sabab aan shareecadu ka garaabayninna uu ugu diido, arrintaasi maxkamadaha iskale, markaa qaaliyada iyo maxkamadaha iskale iyagaa fiirinaya. Haddii waalidka ay ka soo baxdo inuusan gabadha u danaynaynin isagu danaysanayo ama guurkii uu ka xanibayo, maxkamaduhu markaasay awood leeyihiin inay kala wareegaan xilka oy guuriyaan. Laakiin wax fawdo la yidhahdo ma jirto. Fawdo la yidhahdo waalid baa isu kaana diidayoo meelahaasaan iska mehersanaynaa, fawdadaasi diinta ka mid maaha. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika waxsan allahu ilayk. Kollay su-aalaha aan hayo qaar ka mid a dee hablaha soo qoray iyaga laftooda su-aalahooda in tixgelin la siiyo weeye. Gabadhani waxay leedahay, ma odhan karaa meherkaygu waa inaanad ila guursan? Haddaan isaga meher u qabsado oo uu raalli igaga yahay meherkaasi, ma iga ansaxaya? Ma i ansaxaya? Meherkiiba waxay ka dhigatay, sheekhow, inaanad ila guursan baa meher ii ah.
Hayla guursan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Meherku culimmadu waxay yidhahdaan waa inuu yahay maal yahay ama manfaco maal u dhiganta, waa inuu yahay maal. Maalkaa wuxuu u qaybsamaa cayn iyo manfacu u qaybsamaa, ama waa wax la taaban karo ama waa manaafacaad. Laakiin waxaan maal ahayn meher ma noqdo. Qodobka labaad weeye, hadday shardi ka dhigato ha ila guursanin, sidaana aad ku guursato, laba madhab bay culimmadu qabaan. Qaar waxay leeyihiin shardigaasi waa baatil, oo kullu shartin laysa fii kitaabi illahi fa huwa baatil wa walow kaana mi'ata shartin. Shardigaasi diinta ma waafaqsana, saas daraaddeed wax jira maaha bay leeyihin. Alimaamu Axmed baa wuxuu leeyahay shardigaasi haddaad gasho ood qoorta la gasho waa shardi laasim ah. Wuxuuna deliishanayaa xadiidkii ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi aad oofisaan waxaa ugu xaq badan shardiga aad haweenta xubinkeeda ku xalaashatay. Xadiidkaasuu deliishanayaa iyo almuslimuuna calaa shuruutihim iyo aharkii Cumar ee ahaa ee muxuu ahaayey macaaqidu shuruud, muxuu ahaa macaaqid alxuquuq cinda shuruud inuu hormarinaya. Adiga aahaarta iyo axaadiistaasuu daliishanaya Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Wabitaali wuxuu leeyahay ruux hadduu shardi kula galo haweenta iyo islaantu guursanayo, haddii hayla guursanin iyo waayo hadduu shardigaa galo waa inuusan la guursanin. Hadduu la guursado isagoo shardigaa ku guursadayna xaq bay u leedahay iyaduna intay maxkamadda tagto inay isfasaqdo, leanna isaguna wuu ka baxay, iyaduna way ka bixi kartaa wey. Marka waxaan ku dhihi lahaa adiga mareeg aadan ka bixi karin markaba qoorta hala gelin. Ya waan ogahayoo raggu markay guur rabaan caliyadaa ka daadanayso oo wixii la dhigaba wuu dardaraa, okaydu saarayaa wax kasta. In badanna Soomaalidu waxayba yidhaahdaanba muxuu ahaye been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaabay qaar ka tahayba iska wad uu meel bay ka dhici. Marka marka horeba ka taxadaroo qoorta ha la gelin. Haddaad la gasho soo maaha hawshu waa adkaan doontaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, muddada uu ninka doonayo inuu guursadaa uu inanta La sheekaysanayo waa intee? Ma iska free baayo waa la iska wadi karaa bahasha mise waqti xadidan baa jira?
Waan tilmaamay muxaadarada gudaheedaan ku tilmaamay. Waxaan idhi wax walba qadar buu leeyahay, waa xaaja loo banneeyey, waalxaajatu tuqadar biqadariha kadaruura. Qiyaas iyo qadar bay leedahay. Qadarka haasaawaha iyo shukaansigu waa wada hadal iyo in la isfahmo. Haddaad isfahmtaan oo guur isku fahamtaan, wixii intaa ka dambeeyaay sheekadan dheer ee maalaayacniga ah ee iska jiitamaysa ee musalsalka ah, ayadu waa khalad, meesha kuma jirto. Amaa wakhtigee, dee wakhti go-an oo 2 saac iyo 3 saac iyo maalin ah ma garan karo, meel lagu sheegayna ma arkin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qasad bay leedahay hadalkani. Haddii qasadkiisa la gaadho waa inuusan sii soconin, afjarmo oo ujeeddadii markaa looga gudbo wey. Intuu hadalku socdona waa inuu hadal edebsan yahay, saan tilmaannayba, oo aan dawaabidii sharciga ka gudbin waa inuu yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan inan baa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, gabadhu dooq ma leedahay inay guursato ninka ay jeceshahay ama ay bixiso kharashka ku baxaya iyada guurkeeda?
Xadiiska nabiga sal alla alay wasalam sida uu tilmaamayo, albikru tusta'dan waathayibu tusta'mar buu nabigu sal alla alay wasalam. Hadday tahay inan aan weli la guursaninna, idan baa la weydiin oo ninkaasi ma laguu guuriyaa baa la dhihi. Hadday idanto ama ay aamusto, bimacnaa ha lay guuriyo wey, waa la guurin. Hadday tahay haweeney guur u horreeyey, ayada amar baa la weydiinayaayoo ilaa amar ay bixiso lama guurin karo. Sida ninkaba ilaa uu ku qanco haweenta uu guursanayo inuu fiiriyo, ka baaraandego, ku qanco, sidoo kale ayaa iyadana aan la qasbi karin. Ninkay rabto inay guursato ayay guursan, waalidkeed iyo weligeeduna ku waafaqo. In la qasbana ma aha, in la qasbo oo waxaynan rabin lagu qasbaayey ayadana ma aha. Taana waa in la ilaaliyo oo aan gabdhaha la qasbin, inamada la qasbin, hablaha inaan la qasbin waye. Taa waa mas'alo. Mas'alada labaad oo ah kharashka aniga ma iska bixin kara, waa markii labaad ee su-aashaa la weydiiyey, Hargeysana waa laigu weydiiyey. Marka waxaan ku jawaabay, waaba waxaaga wax lagugu dar, ya waaba waxaaga wax lagugu dar. Haweeney iyadu kharashkeeda baxsanaysa ducaa loogu dari. Nin baa wuxuu yidhi islaan gabadh wadata ii raadi buuhi. Waa haddii laba la helo buuhi. Waa haddii laba la helo, mataqaanaa, ta hore anaa iskale wey, ta labaadun baad leedahay baa laba la helo. Marka khayr Allaha siiya gabadha kharashkeeda la baxaysaaye, waa sadaqa wey, kharashku sadaqa weye. Hadhow hadduu guri yeesho inay iyadu kharashka ka bixiso, guriga ay hadday dhaqaalo leedahayna waa sadaqo kale wey, waa meesha ugu fiican ee kharash lagu bixiyo. Iyadana guri ku samaysato, ninkaan ay kharash kaga bixiso way heli kartaa. Laakiin mid baan dhihi lahaa, haddiiba ay taasi dhacdo, inta badan waxaa ka dhalata inay dumarku ninka ay kharash gareeyeen, ay guriga u dhigeen, kharashka ka bixiyeen, inta badan aadamaha waxaa daba socota wax la yidhaahdo ku gallad sheegasho iyo ku manno sheegasho. Waa midda Ilaahay leeyahay: qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Marka miduun ka taxadar baan dhihi lahaa inaad ku dhibto ha dhowto oo tidhaahdo muxuu ahaay, war annagaaba sidaadna meel bannaan baan kaa keennay, waxaanayaa maadaa meesha wax ku leba, adoo miskiinaan meelaha kaa soo kaxeeyey, oo mar walba ku dheg hadasho miskiinkan. Taasi waxay burinaysaa sadaqadii oo dhan bay burinaysaa. Soomaalidu waxay ka leedahay baashi, waxay dhahaan haweenku wixii ay guriga ku soo darsadaan waa laga tuuraa bay dhahaan. Odayaashii horaa dhihi jira, xataa hadday bakeeri kusoo, bakeeriga waa laga jabiyaa bay dhahaan. Sababta waxa weeye sheegsheegiisaa badanayo kuleeyahay, afraas wixii oo dhan gurigii oo dhan bakeerigeedu wada noqonaya. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa ama inantaa dhihi lahaa, khayr Allah ku siiya, kharashka bixi, Laakiin gurigii yuusan wada noqonin uun muxuu ahay bakeerigaagii iyo waxoogaagiiya ka wada dhigin. Wax badan muxuu ahay ixtiraamkii iyo kala dambayntii iyo daacadii zawjiga iyo yayna saamaynin insha allahu tacala, wallahu aclam.
Insha allahu tacaala waa soo ururinaynaa maadaama sheekhu muxaadaro kalena leeyahay. Labada su-aalood ugu dambeeya waayahay. Qofka su-aasha soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan culimada ka codsanayaa inay dumarka islaamka ah ku baraarujiyaan inay meherka jebiyaan. Haddii aad tidhaahdo waan ku guursanayaa, meherkay qaali garanaysaa, baalkii cirkaasu maraya 200 oo garaam oo dahaba iyo $10,000, 5,000, 6,000 ayaa la maraya. Sinadana sidaas ayay maaragtaa ku faafaysaa oo xumaantii ku faafaysaa. Ha, wuxuu yidhi ha sinadiina way ogoshahay, meherkiina cirkaasay geynaysa.
Arrintaasi arrin saxa maaha. Midda dambe ka reeb, khayr Allah ku siiya. Inan muslimadoo guurdoona meherkaa qaaliyeyso waa wax la fahmi karo, laakiin sinadiina way ogoshahay wax saxsan maaha. Masalada meherka nabiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, dumarka waxaa ugu barako badan kuwa ugu kharash yar. Kharashka in la yareeyadii aan ka hadlaya waxaa ka mid a meherka in la fududeeyo. Muhiimadda meel baa loo socdaayo, guri in la dhisto, carruur la dhalo, laysku barakoobaa maqsuudku yahay. Laakiin in la kala shaqaysto meesha